Waraa gruupka naga horreeya waa kuwaas abe. Waa gruupka naga horreeya, noo soo laaba, cuntada noo soo qaado, waa bixin. Haddee hadda mar labaad naga dhumaa, mar dambe ma heleen raggaas, ogaada.
Naga daay, serious iska dhiga.
Alaabtaa noo soo qaad. Wax yar waa ku heshi karnaa. Jabrooti aan qaybsan karnaa.
War kan xataa ayuu naga dhicin.
Jabrooti aan qaybsan.
Dad dhergan camal oo hadloosin.
Maxaa qaadidaa sheegaysaa? Waxaa sheegaysaa? La ilaaha illa Allah.
Kaale may oo kaalaya. Meeshaan xasuus waa hal sawir asay qaadeynaa. Hal sawir. Xasuus abo no xasuusno ku baryaano. Ani wax kale ma idinku dhibo. Ma YouTube aa samaysan raba hadhow markaa meesha tagno. Markaa Maraykan tagno.
Telefoon ma wadana baa.
Taleefankan waxaa la isaga reebaa xuduudda, la isaga reebaa. Intaad soo reebta adiga.
May lacala haddii Ameerika.
Waa ka caqli badiyo taleefankan ma watlo.
Telefonkee? Telefonkee?
War xuduudda waa meesha lagu tuuraayo. Haye haye, hal selfie, hal selfie, isdiyaariya. One, two, three.
Dumar ugu filroonay, dayax 15-ay, dahab lagu mataalyay, da'da tii 17 guna loogu dariyey, indha deero leeyey. Horta waa ku faraxsanahay aragtidaada, ma fahantay? American waa iska taqaanaa adiga, almost meesha aniga waa ku dhashay, ma fahantay?
Waa gartay.
Daal iyo orod iyo maxaa la dhahay madax xanuun iyo saakay dalqa inaan goynayo loo maleeya saaka alasay waa ordaaya. Marka ii waran.
Walaahi fiicana, maasha Allah. Horta ku mahadsantahay maadaama ubaxa quruxda badan ay keentay.
Adaa mudan, adaa mudan. Ubaxaan iyo wax ka badanba waa iga mudan tahay.
Haa, nin romantic wax ka yaqaanaa taa.
Thank you, thank you, thank you.
Jecelka wax ka yaqaanay, maasha Allah. Odayaashii hore.
Sax.
Yaa maadaama odayaashii hore tahay.
Ah, maasha Allah.
Dee, waa taqaanaa.
Odayaasha hore mihii waa middle age iska dheh.
Yaa.
Middle age ha fogeynin.
Saas miya?
Ah, middle age iska dheh.
Maya,
Macnaha dhalinyarada cuslaatay.
Oo Dhalinyarada hadda wax ma yaqaana, jecel ma yaqaan, laakiin odayaashii hore jecelka wax way ka yaqaanaan.
Maya, dhalinyarada cuslaatay iga dheh.
Dhalinyarada cuslaatay, haa, wiilka yar ka daada yar.
Ah,
Maasha Allah, aad aa umahadsan tahay. Horta hadiyadaa ku keenay.
Ah, maasha Allah, maxaa waaye?
Hadiyadan waa hadiyad aad lagu cayilo maadaama cayilka caloosha kaa galay.
Haddaba cayilka aniga caloosha loo iga galaa.
Cayilka caloosha uu kaa galay, hadiyadan waxaa waaye wuu ku cayilinayaa horta, ma fahantay?
Haye.
Giftiyan adaa kugu talagalay, jab baa laga cunaa.
Maxay tahay?
Murqaha iyo meelahaanu kaaga galaa iyo xabadka iyo Waxaa rabaa inaa iu qaadatid, jabka cuntid, jab leel cunaa, ma fahantay?
Haye. Ah, maasha Allah.
Liskama badi, jab bis leel cunaa.
Maya, maya, maya.
Murqahaasuu kaa galaa, ma fahantay? Waa ku cayilaysaa maadaama inaa isla ekaatidaa rabaa.
Ah, maasha Allah. Maya, hadda caloosha Ma dad badanaa waxay dhaheen Faarax caloolayo.
Hadda one bag leetaa, ma fahantay? Haa.
Calooliina.
Hadda laakiin adi dhanaa isla simaysid.
Ah, saana noqonaa.
Haa, jab lee ka cun, jabka laa cunay.
Ma xumo, ma xumo.
Soo dhawow.
Ah, soo dhawow.
Aniga waxaa rabay yacni familka hadda oo aaba soo gagabeysan inaa iga doonatid.
Sax.
Lacagihii iyo wixii.
Haa.
Shalay computer ay keentay, computerkii biyo iga dhex dhacay, ma fahantay?
Laptopka?
Laptopka biyo iga dhex dhacay, anoo xoogaa wiilasha meeraayo.
Laptop 2900 oo ah, I mean.
Dhib malaha, hadda waxaase waxaa rabay maanta laptop cusub inaa ii keentid, lacag shopping iska rabay.
Haya.
Familka inaa lacag siiyaa rabay, ma fahantay?
Sax.
Hooyo iyo aabi iyo heladii iyo qaraabadii iyo
Sax.
Waa taqaanaa dee lacagaha, lacag badanaa la iska rabaa familka, shopping aa u baahanahay.
Best Buy aan hayaabo, macnaha kaarka Best Buy aan hayaayo. Computerka dhib ma lahane. Kii Best Buy aan bahayaaye kasoo marsa koodhe.
Halkan kaar ah.
May, Best Buy waa kii computerka kusoo qaadanaysaa, laptop waa u baahan tahay, qasab waa mogtahay.
Lacagaha shoppingka kalena kaarka kasoo qaadanaa marka.
Dhib ma leh. American Express aan ku siinaa ama kana iska marso.
Okay.
Labada midkaa jecesha, kan ama kan waa isla mid labada.
Haa, kanna ken.
Maya, saddex ma qaadan, labadaas le.
Haa, kanna familka oo diraax ku jiro no.
Maya, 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 labadaada yaa isticmaal.
السلام عليكم.
وعليكم السلام brother.
Yusuf.
Ilaahay maadi. Maxaa haysaa?
Maasha Allah. Meeshan kaaga tagaa weli fadhidaa. Maxaa adiga kabaa guriga kula jirta, maxaa waay? Maxaa adiga wax ma qabanaysid miyaa? Kabaan meesha ka bixiniyo. Meesha hadda ka qaaday, meesha ku tuurtay, maxaa kaliya?
Caadi iska dhigniyo.
Waxaan ku weydiinaa, maalintii oo dhan inaad halkan fadhido, TikTok daawato, habeenkiina aad hurdo, nolosha 2 sano soo socota maxaad dabacsantaa saana u fadhidaa?
Niyo, haddaanan Habeenkii hurdin, maalintiina halkaan aanan fadhiisano ismadadaalin. Ma waxaa rabtaa?
Do some activities, gym aad. Waxaad maxaan ku dhahday, wax opportunity-yada kuma soo raadsanayso guriga intay ku timaado, albaabka kuma soo garaacaysa opportunity. You need to go find it.
Aniga gym uma baahniyo. Haddii cid gym u baahan tahay, adiga calooshaas haantaa watay gym qaad.
Ani waqti uma hayo, brother. Adu waqtigii baad haysaa.
Maxaa waqti ah, brother? Aniga waddankan waa ku cusbahay, xitaa ma haysto warqaddii shaqada. Marka maxaan sameeyaa?
Warqadda shaqada ma fadhigaa kugu imaanaysaa?
Warqadda shaqada timekeedii ku imaanaysaa.
Niyo horta marka dadkiina soo tahriibay waxa laydin sheego, difaac baad galaysaan iyo cuqdad.
Adinkaa buufis qaba, brother, bacdaa ku shaqaynaysa, brother, ma fahanti? Adiga hadda micnaha waxaa u baahan taha leedahay aniga sameey. Adaa gym u baahan, brother, iyo sokorka ku dhicin.
Maanta dhan hadda guriga joog, maxaa koofiyadda igu feeran weyse?
Aniga shaati si loo feereeyo waa aqaan, surwaal si loo feereeyo waa aqaan, xitaa maacuus si loo feereeyo waa aqaanaa, laakiin aniga koofi si loo feereeyo maba aqaanba. Midda kale adiga
Steamkaa ku daaraysa, waa dhaqaysa, gacanta ku dhaqaysa steamka ku daaraysa.
Bidaarta waxaa ku darsatay fikrad xumo iyo aqli xumo. Koofi la feereeyo xagga ku aragta adiga?
Tale aniga koofiyaddeeda waa feereystaa, waa dhaqaa, waa feereeya, waana ku tusay baasha mushiinta steamka taala afka loo geliyaa, waa la feereeyaa. Niyow dhaqan malid wallah, wax lala hadla oo lala sheekaystana ma tiid, saaxib.
Hadda waxaan aqli miya?
Marbax.
Hiidka gaar miya? Adaa feer ku horeey, adaan dhul ku horeeyo. Baqbaqas anaa ile maan.
De barada roo soo daada, maxaa kaa qaldan?
Saaxiib, aniga keenaha ah kariyaha taas kala.
De waxaa isdhantina ma yaraatee malahane, ma aragtay, cabitaan iyo ken waa buuq naga dhaafay.
Keenaha kuleelka iska yaray, saaxiib.
De caadi iska dhig, shaqayso. Ninkaa mataqaana darbiga kusoo boodi.
Ya.
Dadka darbiga kusoo boodi
Maxaa dhacay? Shaqaysanaa.
Maxaa dhacay? Maxaa waaye? Ninkaan la hadlayo, qofkaana la hadlayo.
Maxaa dhahday? Ku soo celi, saaxiib.
De qofkaana la hadlayo, qofkaan maata.
Maxaa dhahday?
Cabitaanka noo keen, saaxiib.
Cabitaan noo keen, shaqayso.
Ma hadalka dhahday ku soo celi miyo?
Waxaas inaa iska ilowsid, brother. Shaqayso, buuqi qaylada ilaahay kor qaaday.
Saas waa filaya, waa filaya wallah.
Ayuutadan ani ayuuta lugta hore anaa qaata, maba xumaba. An lugta hore anaa qaata, ma xuma, laakiin lugtaan hadda u dambaysi, iyada u dambaysi sii gabadha kale, because naagtaan lama helaayo. Ha, naagtaan lama helaayo, waa naag musuq maasuq badan oo orod badan oo Sheekooni ah.
Hooyo macaan.
Aa hooy, wiilkayga ii yimid, bal suuba aan kugu soo celiyo, hooyo.
Weeransat.
Goorma isugu kay dambaysaani adiga?
2 weeks ago, hooyo, maxaa dhacay?
2 weeks maya, 3 weeks baa isku kay dambaysay.
Hooyo, waa ogtahay xaaladda jaamacadda, sanadka ugu dambeeyana waa ku jiraa.
Waa runtaa hooyo, laakiin jaamacadda markaa u guurtay baabad dalkaba ilowdayba. Ilaa waxbarashadaa ku adkeeya, hooyo.
Aamiin.
Horaa waxaa loo yiri nimaa dhashay kuma dhalin.
Hooyo, waa sax mid ah.
Oo igu raacday.
Haa, sababtoo ah dee adiga ay dhala oo aniga kuma dhalin, hooyo macaan.
Allah say wallahu iga noqday wixii uu fahmi lahaa. Hooyo macaan, sembere mar kastaba laxawga iyo dareenkaba wuxuu ku jiraa qofka wax dhalay, laakiinse waxaad ogaan doontaa markaad guursato oo aad wax dhasho.
That's not fair, hooyo. Waa ogtahay inaan ku jeclahay.
I know inaa jecesha, hooyo, laakiin ma aragtay, markaad guursato baad ogaan doontaa, hooyo.
Hooyo, guurkaasaaba ku keenay. Waxaan rabay gabarna wada soconno inaan ku baro.
Ma xuma, ii keena guur baad allaas aad dambe aad diyaarinaysaa. Waa kugu raacsanaa, hooyo.
Insha Allah dulaa.
Waa kugu raacsan, waana kaa filayay noloshaas inaad gabadh ii keenaysid. Khayr Allah ku siiya. Orda gabadha ii keen. Oo gabadha waa qolama, hooyo?
Gabadha muddo yaroo kooban ay joogtaa waddanka.
Hay, waa qolama?
Waa qolada derbiga ka soo booda.
Oo qoladaas derbi kasoo booda qabiilba ma leh, ii keen. Taasoo kalaa la rabaa. Waaba taan rabayba, taasoo kalaa madaxa ugu istaagi karaa oo 5 sano ku moodi karaa jikadan baas. Yaa hooyo, bal ii keen, hooyo, gabadha.
Hay hooyo macaan, isla galabtaan ku keenaya, aan ku barayaa insha Allah dulaa raado. Haddan iidan doonaya, waan baxaya.
Haye hooyo macaan, orod.
Wixii aan wadan dhan dadkaa naga siisay.
Dad dhan ma siin aniyaa.
Waraa Asidow, Asidow.
Wallahi dad ma siin.
Aso laa ilaaha illa saaxib, saan weji miyaa marka? Saan weji miyaa? Ani wadaa ii dirteen.
Waay la hadal waxa iyada 90-kana ka siisay saaxiibtaas.
Anaga gaajaan qabadii oon biyo hal caag biyo noo soo baxay.
No, idinka saddexdiina dhan gabadhaan ma hadda isku raacusin? Gabar waa way nala socotaa. Wax walba in loogu roonaadaa fiican.
Gabadhan
Wadana wada.
Maalin bara soo soconaa.
War wadda soo fiiri, animi dhaadeen waxaan argadi.
Wadda soo fiiri mi dhahdeen? War wax la cunaa wax la cunaa naga daaya cunano. Cunno ma isku dagaaleena? Cunno ma isku dagaaleena? Ayada ha cunto keligeed u daaya. Ha cunto. Niyo hadda cunno iyo waxaas inta naga dhaaftaan waddada waa meel meeshaan waa soo arkoo dheh. Kuwa Ethiopiana meel meeshaan joognayo ma fahanti kuwaas ma sii raacnaa mise annaga iska gooniya u baxnaa? Gooniya ma iska baxnaa?
Waa oomanahay maanta oo dhan.
Wadda fiican aan ka baxna inaan raadino waa xoogaa break aan qaadano. Ethiopiaankaas naga
Abo waxa cunno waaye wax lee adi fiiri. Sii asa sii abaa rootiga dhan sii qaado.
Energy ma jiro.
Qaado qaado. Baahiyaa taa Ilaahay wajigiisa.
Abaa afar biri qaandada sheegay saxanka lagu cunayo aabe oo cerealka lagu cunayo.
Abaa afar biri ani cunto ma cunin.
Adi cunugaa inta nagu dawada dhaxana ihaa iyo baaya ihaa.
Qaadadii ma aragtaani?
Qaandii waxa uma
Asaa tan naga kama dhuuba karnaa.
Idinka cunaa ka fikiroosi annagana wadadaan iyo wax noo dhiman.
Asaa wata ka asaa qabsaday. Maxaa qaat ama yaa?
May sababtaa u qaataa kuu sheegaa. Ima sugaysiin dee inaa isla cunno soomaa wadda soo iima dirin.
Hay. See tahay? Soo dhow. Ma iska imaanay macnaha?
Iska imaanay maxaa waaye? Maxaa dhahay? Aniga adiga guriga maan kala leenahay. Qalbigaaga mar hore xoreysta.
Maya dee ballanta ma taqaanaa. Haddaad reer Ameerika tihiin ballan baad sheegtaan laakiin kuma dhaqantaan. Ballan baa lasii qabsadaa iyo waxaan jirin baa ka sheekaysaan. Caddaankii waddankan iska lahaana miinigaana Soomaalinimadiina waa ka tagteen. Ee bal soo fadhiisa shaah waa ku karin haddaa iisoo sheegi laakiin biyahaasaa Ilaahay calafkaaga dhigay.
Ballanta aad sheegaysa maxaa waaye? Soo kuma soo waceen.
Maxaa isoo wacdaa? Minutka u dambeeyey bay ahayd war bal fadhiiso.
Maxaa fadhiistaa muran iyo qeyle igu soo dhaweysay?
Saasay ku leedahay.
Okay, hey, waa mahadsanta baby.
Hay soo fadhiiso. Biyaha ma furatid meelaa ku furay sugaysaa?
Biyo wax ka muhiimsanaa kugu imaaday. Hooyaa rabaa inaan kuu geeyo aan kusoo baro. Marka sidee kula tahay adiga xaaladda?
Adiga hooyada? Maasha Allah wax ka wanaagsan oo ibar leed maba garanaye. Horaa loo yiri nin mustaqbal kaa leh hooyadiis buu ku geeyaa, nin dan kale kaa lehna hoteeladu ku geeyaa. Laakiin waabad og tahay noocii hoteelada anigu leeyihiin.
Hoteela kuuma quuro. Waa og tahay xikmad iyo wanaag inaan kugu jeclaaday.
Okay, laakiin hooyo gorma ii geenaysaa?
Isla galabtaa raba inaan kuu geeyo.
Waa ii sheegi lahayd waa sii cilaaman lahaa maadaama aad hooyada ii geenaysid maamadeeda future-ka. Maxaa iigu kadiysa?
Cilaan maxaa uga baahan tahay sidaana ku nuuraysaa.
Ma leedahay? Ma iga hubtaa hadda?
Aada u weyn.
Waa iga waalaysaa.
Maya kaama waalaayay sidaan caadi aan ku bixinaa isla galabtaa.
Haye waa baxaynaa ina wad haddaaba adigu kalsooni intaa leeg igu qabtid anigu cidna uma baahniye. Adaa ii muhiime.
Hay xoog muku wiifiyaa xoog.
May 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 may.
Oo kuwa shaqada isoo wacayaa macaanta raalli hayaa kuwa shaqada isoo wacayaa.
Shaqada maxaa uu sheegayo? Odagaaba anaa ka shakiye.
Ha macaanta. Maya jareesaan ka bixi waayey iyo macaanto iyo wareer iyo dhidid nigama maqnaan lahayn adiga ilmaha.
War ma corona kugu dhacay bismillaahiye.
Haa astaamihii oo koroonaha laigu arkay marka waxaa la yidhaha guriga iyo ilmahaada ha u tegin.
War meelaha ku dhimanan kaala gurigaaga imaaw.
Waxaan kugu imaan waayey maalinta adiga neef soo ma qabtid.
Maraq iyo aan kuu kariyo wax kulule kaal gurigaaga imaaw fadhi ku dirirkaad ka soo qaad waa ku ogahay.
Haa macaanto hay soo wicin hana ii soo raadin ii soo duceey waa iga taaganta macaanto. Haa macaanto. Hay hay.
Laakiin fiiri seeda soo dheeraatee intaan
Maya koolka waxaa waa dadka caafimaadka iyo adiga markaa xoogaa aan ku dardarsaday.
Caafimaad sheekadaa way ka weyntahay maxaa waaye?
Maya caafimaadka waday.
Yaa la sheekaysanaysa maanta.
May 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 may.
Ee hal saac telefoonku hadlaysay.
May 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 caafimaad lewa caafimaad lewa.
Caafimaad ah?
Waxaa aadaynaa Mall of America aadaynaa. Nawadi.
Maxaa ka doonaynaa?
Ma waa soo wareegaynaa dee moolka dhan inaad tagtid waay moolka inaad tagna waay.
Okay diyaar waay.
Nawadi nawadi.
Laakiin ma daashay.
Maya ma daalina waxaa waaye kuwa shaqadan diidaa saacadaha aan haysto maaragtay. Inaa adiga waxaa rabaa dee inaan taga waa soo hubiyo shaqaalihii soo hubiyo maahano.
Alaaba boose maxaa shaqada ka sheekeynaya? Ma isku raacayna.
Midaa adeer u ahayn oo inkaar ku dhacday oo meesha hadda aan uga soo tegey maqaayadda ma shaqaysta eh oo inkaar ku dhacdaa jirto nakeen adiga marka.
Okay.
Ah nawadi.
Soo kor, ani waa daala ko dheh, markaaga ku saaraa.
May, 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 aniga waan wareeraa,
May, ma wareeraysa, kaale, adi caadi waay, kaalay. Soo kor.
May, ma garana mar kale isaar.
May garan, may kaalay.
May, ma garana.
May garan, maxaa lahaa?
Ma garan, madax xanuunaa lahaa. America marka oo cabaar joogto dadku dhacaa.
Aa joogtid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kambaniga Khalif Modern Homes. Waa anigoo Leyla. Maanta waxaa idiin wadaa arrin aada u farxad badan aad dhammaantiin ka faa'iidaysan kartaan. Kabaran hadduu ku iibsato guri muddo 4 sano adoo bilwalba dhiibaya lacag $1000 oo keliya. Guryahaas waxay ku yaalaan magaalada Nairobi, xaafadda Parklands, First Avenue. Waxay ka kooban yihiin laba qol, saddex qol, afar qol oo DSQ-giisa wataa. Waxaana ku dhiibaysaa muddo 4 sana. Wixii faahfaahin dheera waxaa nagala soo xiriiri kartiin nambarka ah 01110238000. Soo dhawaada dhammaantiin.
Yarka, yarka, yarka. Abow.
Ha.
Soomaali maa tahay?
Maya, waxaan ahaa Mexican.
Oh, su-aasha ku weydiiya qaldana oo maleyna jawaabta ay siisaan ka gartay.
Of course, qofka Soomaaliga ah xitaa haddii jawaan lagu rido, dabcan aniga igama lumaayo. Marka aniga oo Soomaali ah baa tiri Soomaali maa tahay. Su-aashaada waa qaldantaa, qurxay.
Abo, saas ma ka wadin. Ethiopianka noo eg, Eritreanka noo eg, laakiin raalli ka ah waddan ka xanaaqday. Abowe, mataqaana dukaanka Naasir Fashion?
Waa maqlay, laakiin aniga magaalada waa ku cusub ha, qurxay.
Oh, waa cusub tahay?
Ha.
Magaalada ku cusub tahay? Magaalo kale ma kasoo guurta, abo?
Maya, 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 dalkoo dhan aan ku cusub ahay.
Oh, welcome to America, maasha Allah.
Aad u mahadsan tahay. Thank you.
Abo, barasho wanaagsan. Magacayga waxaa la dhahaa Deeqa Bilan.
Deeqa Bilan.
Wax walba lagama waayaan.
Wax walba lagama waayo maya?
May, inta fiican.
Oo.
Taageerid hadday noqoto, tabarucaad hadday noqoto, ugu yaraan taleefankayga xataa.
Mahadsanid, taleefankaagu sharaf marka.
Save garayso Deeqa Bilan. Anytime aa rabti isoo wacya.
Okay, qurxay.
Haye, bo.
Mahadsanid. Haye, bye.
Waraa salaad u kacasad. Salaada kuu kici, salaad waa kac. Waraa kac, salaad u kaca. Rooti maa, salaad u kacniyo. Salaada ha kac. Hada nooc ciyaal mid iska dhaafno. Baraa salaada tukanaya. War xala salaad iyo kic mii dhahda adig. Biseeno. Afkeyga fiir. Baraada fiir, afkeyga waa kanaa. War aaminaad ma lihid niyo. Baahi caadi ahaataa wallahi. Kac sumee, salaada tukanayda. Macaanaha. Salaada tukanayno, meeshaan biyo leedahay, kaale leeg.
Saxa, wax yar adiga jiifano. Wax yaran jiif saaxib. Abti, buuqa joojiye saaxib yaalo.
Saaxiib, kacno, salaada daana tukanaysaa ku galeena, Ilaahay manoo fududeyna.
Si fiican bay isaga celisay. Haa, ama ilmahaygiyaa yimi. See tihiin hooyo? Fiican tihiin? Alxamdulilah, kuu fiicana. Maxaana ii socday ugaadhi iyo wixii wadankii.
Maasha Allah, gabadhaan kuu sheegaya inaan ku baraayo.
Gabadhii baa ii keentay.
Ha hooy macaan, gabadhii aan ku keenay aan kuu sheegaya inaan ku baraayo. Marka waatana iska bara gabadhi.
Barasho wanaagsan hooyo. Soo dhawo hooyo macaan.
Waa dhawa hooyo, see tahay?
Fiican hooyo, alxamdulilah, wax dhiba ma jiro hooyo. Ii waran, see tahay? Reerkii ka waran?
Alxamdulilah, fiican yihiin.
Magacaa hooyo?
Isaga kuma sheegin.
Asaga hadduu ii sheegin, af jooga iyo addimo jooga midna looma arooree. Bal magacaa ii sheeg bal.
Inuu asaga kuu sheegay ahayd laakiin.
Yaa?
Inuu asaga kuu sheegay ahayd laakiin.
Intaada ka ruux.
Waxba maaha, waaba dhacday, bal magacaa?
Telefoon muhiim ah oo ii soo dhacaya marka sheekadan iska sii wata.
Ayo hooyo.
Telefoonkan iska soo xalinaya.
Hayo hooyo, hayo, hayo hooyo macaan. Magacaa hooyo?
Khadra Qaran baa la dhahaa hooyo.
Khadra Qaran. Qarankii qaran ahaa.
Aada weyn.
Dee qaran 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 uma soo tahriibee, see wuxuu jiraa? Qaran wuxuu ku fiicnaa qarankiisa inuu joogo.
Qaranka qalbadan kala jiraa, halkana waa joogaa.
Qalbi maqan seebuu guri u dhaqaa?
Say kula taha adiga?
Ya.
Adiga say kula tahaa?
Say u taalaay, waxbaan kuu sheegay, qalbi maqan qof ma garanayo. Jikada see isku tihiin hooyo?
Maxaa ula jeedaa hooyo, jikada say isku tihiin?
Ee dhaqanka guriga, macnaha hawshiisa iyo jikada, markaad hawsha guriga, jikada.
Jikada waa iska caadi, gabar Soomaaliyeed baan u ahaa.
Ma xuma. Soorta iyo muufada iyo say isku tihiin?
Makhaayad miyaa leedahay adigu?
Soortan jecela.
Soortaa jeceshaha?
Aa, soor ma karin kartaa?
Soo hadda ma karsatid?
Ma adoo joogaan jika galaacni adaaba la ii kaa keeno gabadhaydiya.
Hadda anigu wiilkaaga hadda waa wada soconaa, waagaa isguursana Allahna gaarsiiyo.
Haa, maquudan jirin baan qoray u dooninaya, wiilku waa ii kaa keenay. Bal markaa isguursatiin ba Allah ka dhige. Yaa jikadii bal haddaad professional ku tahay dhib ma lahayn. Daada ka ruux maba aqaan aniga kama helin. Yaa aniba igu daydo kama helin tan.
Acuudu billah, tan waxaa la rabayba inay hormarto, waa kuwii laga ducaysan jiray.
Maxaa hormaray?
Waddan hormaray baan joognaa maama.
Haahe, waa midka derbiga uga soo boodo. Waxa waaye hor wadankan aad u horumarisan yahay hooyo.
Aada weyn, laakiin adoo kale laguma talagelin.
Waxaan ku weydiiyey, dadka kan soo boodboodaya waa arkaye, qof buurina soo booday ma ku jire? Maba aragba qof buurina soo boodaya, waxaan qalalan baa soo boodaya.
Way dhici kartaa inay ku jiraan.
Oday ma jira? Odayaal wax oday oo soo booda ma jira?
Oo macalafdoon baa ahayd adigu maama?
Ya.
Macalafdoon baad ahayd.
Calafdoon ma ihi, calafkayga waa haystaaye, maasha Allah, calafkayga waa haystaaye, abaarne ya.
Inaa bedelanaysaan moodayo.
Ma bedelna oo mala bedeshaa?
Maybe haddii kii hore kugu cuslaado.
Yaa, wejigaan uma begin, cabsi cabsi.
Macmiil, weli hore ma u maqashay applicationka Banana Pay? Haddii aadan hore u maqal, Banana Pay waa mobile money application kuu sahlaya inaad si fudud lacag uga dirtid adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta, oo kuma xirna inaad xafiis booqatid. Waxaana inoo keentay shirkadda Tawakal Express oo muddo ku siman 30 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaada lacagaha. Haddaba halkee ayaa uu ka shaqeeyaa Banana Pay? Banana Pay waxa uu ka shaqeeyaa dalka Maraykanka, waxaadna lacagta uga diri kartaa adduunka oo dhan. Soomaaliya iyo Kenya waxaad lacagta ugu diri kartaa adeegyada mobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC Plus iyo M-Pesa Kenya. Waxaad sidoo kale ku diri kartaa adeega T Plus, bangiga Sombank iyo xawaalada Tawakal Express. Haddaba ka faa'iidayso macmiil Banana Pay oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo ah 20%. Waxaa sidoo kale lagugu adeegi doonaa qiimo jaban.
Kaale abaay, kaale. Anaa keliga gooni u raaca, idinka iska bax marka. Haddaaba saas garateen idinka niyo. Nima tagno. Kaale adino. Kaale abaay, please, waa ku baryaa, raali. Raali, adi hala hadlin. Adi anaga tahriibaa ku jiraa, ma ogtahay?
In lagu qaado maarata cijiyaha maxaa kaa galay?
Abaayo.
Cijiyaha naaga ay soo xirtay maxaa ka galay?
Maya, caadi waa horta, dhegeyso horta, caadi aan isku dhegeysanay. Abaa, waa ku barya, aniga laftirkeyga waa daala, maxaa koronto baa ku shaqeeyaa, nafariiso horta. Waa ku barya abaa, waa ku baryaa, please, garkaa ku heestaa, caadi waa.
Iga celi dadkan marka.
Raggaan waa daarabni gooniya uga hareena.
Hayana mari.
Abaa, fahano, waxaan ana fiiri horta, waxaa ku sheegaa.
Abuu asidaa ugu daranba weliba.
Adi aqoon ma isku laheedeen?
Ma iskuul intaa ku baranay.
Inta jidka inta iska soo raacdeen?
Fahmay.
Inta iska soo raacdeen?
Wadaa iska soo raacnay, ma xasuusto wallaahi, miirkaygaa maqnaa. Gaajo ay haysto.
Laakiin xoogaa wuu kugu badbadan yahay, wuu kaa helama istiri.
Muxuu iga helaa, naag dareensan ahayn. Aniga nafteeda qaadi.
Wallaahi an intaa arkay gabadh ugu horreysa oo qurux badan oo soo tahriibtaa tahay. Yaa weligay ma isdhehinin gabar saan u qurux badanaa nafteeda kusoo aaminayso duurkan cidlada ah.
Abuu haddaan anuu naf jecel.
Haddii lagu kala baxo ka war hadda?
Caadi wixii Ilaahay qoray ma seegayaan.
Maya, geesidaa taa kula kaftamaa. Bis hadda marka ninkan haddeedan hore isku aqoonin.
Ana dartiisa ma isku kaa dartaa ama dartaada inaan isugu dhacno ma fiicno. Dad walaalaan nahay, ma fahante? Ajnabiyaa la kulmeynaa, wax daranaa la kulmeynaa. Hadda waxaa la ii sheegaya oo la lahaa, maxaa la lahaa, gruubkii naga horreeyeen dhalinyaro badan meedaa aragnay dhaheen xaalad noocaasaa naga soo horeyso. Please, marka idinkana isqabsanina. Hooyo aabbu ku ogaayeen markaa soo baxaysa?
Haa.
Wallahi?
Wallaahi wax ma qaban karaan, laakiin qoyskaygu ahaa inaan soo baxo.
Adi wax Ma guursato? Hore ma lagu guursado?
Maya, ilmo yaraa ahaa, 18 jiraa.
Okay, ada sharcigaaga banaanka waaye. Markaas Maraykan gabar qurux badan ma diidayaan.
Fiiri, waa isla soconaynaa, laakiin waa kala soconaynaa.
May diyaaro horta asadow mar shiisu mayo baaba, marna ka hari mayo, inaa u soo dhawaatidna kaa yeeli mayo, ma fahante? Labadeennana adigaa dhimanayo.
Aday ku taala, adaa horteed, adaa horteed.
Agteeda ka dhow caleen ma tahay tan? Caleen, caleen agteeda taala xataa kor u qaad.
Ma degan tahay gobolka Minnesota? Ma u baahan tahay in lagaa caawiyo kaarka caafimaadka MNsure? Haddaba waxaa kuu diyaar ah ururka Isuroon oo ah hay'ad Soomaaliyeed oo diyaar u ah inay kaa caawiso buuxinta iyo cusboonaysiinta kaarka caafimaadka. Fadlan kala xiriir nambarka shaashadda ku qoran.